Fihiime Yuusuf Quuje waxay ciidamada Laascaanood iyo fadhiisimaha jiidaha ay dagaalka kaga jiraan ugu baaqday inay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama iyagoo saanadooda iyo hubkooda wata ay Laascaanood galaan, isla markaasina ay qabsadaan kursigana dhaafiyaan kooxda Firdhiye ee 3 sano oo bilaajihaa gelisay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Fihiime waxay sheegtay in maxaabiista ku xidhan Hargeysa ehelkooda oo keliya ay ka maqan yihiin, maadaama say qoraalkeeda ku xustay uu Firdhiye ka dhigtay dayr uu isku ilaaliyo. Waxaanay maxaabiista Laascaanood ku xidhan Fihiime sheegtay inay u xidhan yihiin in kale oo la mid ah oo la mansab ah, isla markaasina maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyo kuwa Hargeysa ku xidhan aanu doonayn Firdhiye, isla markaasina uu noqday dayr uu isku ilaaliyo. Qoraal ay soo saartay Fihiime Quuje ayaa waxay ku bilowday: talada xun ee isla dul fadhiyaan Firdhiye, Ismaaciil Cawad, Dhakool, Qow Dhegayste iyo Jaamac Guutiye waxay ilhaano ku tahay dadka iyo deegaankayga. Waxay saaka isku dayeen oo ay ku fashilmeen inay nolosha 120 wiil oo da'yar ah ay mahalaka iyo nolol la'aan ka dhigaan, laakiin taasi waxaa ka diiday saaka oo nolosha wiilashaasi in lagu khamaaro ka hor yimid intii damiirka lahayd ee garatay in fashilka afarta isma dhaame ee isla dul fadhiyaan, wakiilkana u ah kooxa ay ka tirsan yihiin ee wax looga soo yeedhiyo meelo ka baxsan deegaanka iyo uurada ay kaadharkooda hoos ku haystaan. Qoraalka Fihiime Quuje waxay ku sii tidhi: marka hoggaanku uu ku fashilmo hoggaamintiisa suuban, waxa uu fashilkiisa ku qariyaa wuxuusan awoodu lahayn, oo uu isku dayo inuu shacabka ku jahwareeriyo culaysyada haysta, oo uu isku dayo inuu iska dejiyo waxa uu hore u samayn kari waayey. Fihiime Yuusuf Quuje maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyadoo kasii hadlaysa waxay tidhi: maxaabiista Laascaanood ku xidhan waxa u xidhan in kale oo la mid ah oo leh mansab kasta oo ay leeyihiin maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Shacabkayga Laascaanood waxaan leeyahay, yaan fashilka Firdhiye ee 3 sano jirsaday lagu qarinin waxaan la samayn karin, awooddiisana uusan lahayn. Ehelka maxaabiista reer Laascaanood waa kuwa garanaya qiimaha dadka maqan ee qiimahooda uusan garan waayey kooxda uu hoggaaminayo Firdhiye ee ku xeeran ee bilaajihada ah. Fihiime Yuusuf Quuje qoraalkeeda waxay ku sii tidhi: tallaabadii uu isku dayey Firdhiye saaka waxay quusgoyn u tahay wiilkii ka amar qaadanayay ee difaaca ugu jiray Firdhiye. Tusaale waxa ugu filan sida uu ka yeelay intii dhaawacantay oo uu dayacay, intii dhimatay oo ubadkooda dayacay, intii jeelasha ku jirta uusan xaaladooda ka warhayn, iyaga iyo awlaaddooda iyo qoysaskoodaba. Waa sida la doonaya inuu ka yeelo wiilasha difaaca ugu jira, uusan iyagana naf iyo maaltoona u hayn, isagoo dayacay in xuquuqdooda uu siiyo oy bilaa mushahar yihiin muddo 3 sano ah, islamarkaana tala xumo uula dhex fadhiyo gudaha Laascaanood. Waa sida ay sheegtay Fihiime Quuje. Fihiime waxay ciidamada Laascaanood ku sugan islamarkaasina u soo jeedisay kooxaha SSC inay galaan gudaha magaalada Laascaanood, xukunka dhaafiyaan Firdhiye, shacabkoodana rajo iyo yiidadiilo cusub ay u soo hooyaan. Fihiime Quuje waxay sheegtay inay ciidamadaasi ama isku soo dhiibaan Somaliland iyagoo wata hubkooda iyo saanadooda, ama ay Firdhiye dhaafiyaan meesha. Waa qoraalkii ay soo dhigtay Fihiime Yuusuf Quuje, islamarkaasina ciwaanka uga dhigtay afarta tala xume ee Laascaanood ku sugan ee bilaajihada ahi shacabka Laascaanood uma hayaan meel dooga oo ay degaan.